Dowladda muddaxileedkeedu gabagabada yahay ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii uu u baaqan lahaa ama ugu yaraan dib loogu dhigi lahaa shirka loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ka qaybgalayeen xubnaha mucaaradka iyo si lamid ah qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland. Sirdoonka Kenya oo la rumaysan yahay inuu wakiil ka yahay hoggaanka Villa Soomaaliya ayaa isugu yeeray kulan ay isugu imaanayaan xubnaha mucaaradka iyo si lamid ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madasha samatabbixinta qaranka oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka hoolaadkooda ayaa habeenkii xalay ahaa halkan shir ku lahaa, waxaana la isku raacay in Cabdiraxmaan uu noqdo ciddii ku matali lahayd, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuure, shirka ka dhici doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in shirkaasi ay u aragto caqabad siyaasadeed marka loo fiiriyo hanaankii ay wax u wado iyo sida ay rabto in doorashooyinka sanadka loo wajaho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in loo diray inuu ka qayb galo shirkan, waxaase la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu diiday islamarkaana uu yidhi kama qayb galayo shirkaasi. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xaqiijinaya in gebi ahaanba shirkaasi uu ka cudur daartay islamarkaana uu yidhi kama qayb galayo. Waxaa lagu wadaa in shirkaasi uu maanta ka furmo magaalada Nairobi, waxaana shirkaasi hogaamin doona sirdoonka dalka Kenya si lamid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka uu wakiil ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa halkaasi ku shiri doona. Lama oga waxa ka soo bixi doona, waxaase dowladda Soomaaliya ay aada u danaynaysaa in shirkaasi haddii aanu baaqanaynba ugu yaraan dib loo dhigo muddo kale, iyadoo maanta oo ah 10-ka Diseembar lagu ballansanaa in shirkan uu ka furmo magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha hoteelada hadeer saan ka warqabo dhowr qofaa u jiifa oo uu Xamse inuu ku bedela uu rabo.
Oo ra'iisul wasaarayaal.
Oo ra-iisul wasaareyaala dhowraan anigu ruuxaygu kala kulmay oon arkay oo ay ii sheegeen in madaxweynuhu u yeeray oo maaragtay ay ku jiraan maaragtay inay maaragtay madaxweynuhu u yeero uu yiri waa idin magacaabaya. Haddii uu Xasan tilaabadaas qaado in khilaaf fara badan oo xoogan oo kaga imaanayo guruubyadiisii sida hadda xisbigiisii oo kale u burburayo, in wixiisu haddana usii burburaya, waayo wax asaguba waxaas burburkaa nin qorshe ka samaystay ma ahan. Waa nin wixiisa wixii waagi markuu soo bariyey waagi u bariyey wuxuu ku fekero sameeya, wixii uu la kulmana arka weye.
Waa tahay. Marka waxaa leedahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed burbur ku socdaa.
Xisbigiisii waa burburay, xisbigiisi haddeer ma jiro. Dhalinyaradii yaryarka ahaayo xisbiyada ugu jirta waa kuwii maalin dhaweyd inta shari kala tegey, Madaala waa ka cararay, kulligood waa lagu kala tegey. Waxa Xasan oo haddeer maanta wax u xaray waa nin isagu keligiis maaragtay isla qosla oo madaxtooyada ku jira wey. Gruub meel jooga oo mathalan example waad aragtay baarlamaankii maalin walba waa la isku feeraya, waxaa la isku feerayaa waxaad weeye qaara qarannimadii Soomaaliya kasoo horjeeda, ma fahamti? Wax sharciya oo wax kala hagayaahu ma jiraan, qaanuunu shaqaynayaahu ma jiro, qof wixii la rabaa lagu samaynaya. Maxkamaduhu waa dukaamo furan. Wax adeer hadda meeshaan waxa weeye wax dowladda lagu sheegayaa waxa weeye waxay noqotay maaragtay magac unbay noqotay maahane iyo wixii la rabo in qof walbaba iska sameeye, dowladnimo la ilaaliyaa adeer maanta ma muuqato. Xasan Sheekh waxyaalaha uu 80% raadinayo waxa weeye dhaqaalo fara badan oo uu dadka hadhow ku iibsado inuu helo, dhulalka uu gadayo iyo maaragtay hay-adihii dowladii dowliga ahaa, dad lacag maaragtay ay maaragtay bililaqaysteen ama lacag ay maaragtay aan si sharciga kusoo gelin dad haysta ayaa maaragtay Xasan ku culays saaray inuu maaragtay dhulka maaragtay sharciyadaad u haysataa aan kuu iibina ku yidhaahda. Isaguna hadda waa nin dhaqaala rabe, hadhow wax ka imaan doona ma uu fiiriyo, xoogga wuxuu saaray inuu lacagahaas helo. Waad la socotaa aeroboorka diyaaradda runwaygeeda keliyaha ka bannaan, kulligeed hoteelo iyo guryaha laga wada dhigay, dadkaa laga wada iibshay. Meeshii noo ahayd maaragtay maraayadii dalka, isbartiibooyinkii waa kulligood gacantay ka baxeen, waa la wada iibshay. Isbartiibada weyn oo iyadana ay dhici karto dhulalkeedii haddeer la ii sheegay, dhulalkii oo maaragtay dambe oo maaragtay ama cayaaraha fudud lagu geli jiray iyo kulli haddeer waxay ku jiraan suuqa, sida la ii sheegay niman ganacsata ahaa maaragtay waa iibsanay ku haya. Sidii maaragtay kuwii isbaarooyinka joogi jiro oo ninka isbaarada kaabaha ka ah uu adeeji karay oo kala wey. Waxyaalahaasa marka markuu qofku waxyaas ay u hirgasho wuxuu aaminayaa, ma ogtahay, in maaragtay waxaanu ay dhaqan iska yihiin. Marka waxyaalaha aad la yaabayso Xasan aan ku hayn culays, Isagoo waxaa samaynaya ayaa madaxweyne la leeyahay, ayaa dadka sidii madaxweyne kale ula macaamilayaan. Soomaalida waa lagu dhex jiraa oo dad isku madax bannaan maaha, oo mucaarad ha ahaado, mu'ayid ha ahaado, qof kastaba maaragtay fiilo yar baa meel ka soo gasha.
Waa tahay. Waa tahay.
Fiilooyinkaasina madmadow bay si kala abuuraan. Dowlado dana kale leh ayaa dalka ku dhex jira, iyakaana xoogaa meel kastoo tilaabaha loo qaada la yidhaha ayakaa istaakula ku ahoo isbaaro hordhiga.
Madaxweyne Farmaajo dalka ku sugan, madaxweynihii hore ee dalka, maxay tahay waxa diidan in mucaaradka Farmaajo ay soo dhaweystaan shirka Kismaayo ka furmi rabay baaqdayna Farmaajo uu qayb ka noqdo?
Hadduu karaamo iska rabo ama uu nin xukun raba yahay oo nin kursiga inuu sii jooga raba, waxyaalaha uu ku dhaqmay kuma dhaqmeen. Waxa weeye Xasan wuxuu tijaabo qaadayaa hadeer sida uu ku wado. Markuu ku dhamaysto waktigiisa wuxuu ku dayayaa bal inuu extension samaysan karo oo muddo 2 sano iyo waxaas ku darsan karo. Dowladdu horta marna dagaal inay gasho qorshaheedaba ka mid maahayn.
Waa tahay.
Markii horena Xasan dagaalka uu cilaami jiray waxay ahayd dan ayuu ku goobayo, dhaqaalo uga rabay, donoriska uga rabay.
Waa tahay.
Iyadiina markuu dhaqaale kaga waayey, wixiina u shaqayn waayeen, meelo fara badan uu dagaal ku qaadayna uu kala soo kulmay maaragtay dhabarjab kala soo kulmay, wuxuu ku soo koobmay markii dambe inuu dhaqaale aruursado.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan. Waxaan ahay Samiir Cabdirasaaq Cumar, kuna soo dhowaada waraysi gaar oon diiradda ku saari doona xaaladda guud ee dalka, sida shirarkii lagu waday magaalada Kismaayo inay ka qabsoomaan 10-ka bishan aynu ku guda jirnay December, iyo sidoo kale shirarka magaalada Nairobi dhowaan uga furmi doona xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka iyo hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waraysigan intuu soconayo waxaan ku gorfayn doonaa xaaladda amniga dalka, gaabiska ku yimid howlgalladii ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, saameynta amniga ka dhalan karta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada kooban ee u harsan ee dhan 15 5-ta bilood iyo 13-ka cisho doorashada inay waqtigeeda ku qaban karto iyo in kale. Waxaana waraysigan inta uu soconaya igala qaybgelaya siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan gudaha dalka, sida weynna ula socda xaaladda guud iyo dhaqaaqyadii ugu dambeeyey dalka ka dhacay. Siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, waxaad kusoo dhawaataa waraysigan gaarka ee Shabeelle ay kula yeelanayso. Bal waxaad inooga warantaa shirkii lagu waday magaalada Kismaayo, saameynta uu lahaa iyo waxaa sababay dibudhiciisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii shirkaas inta marxaladiisa aan kala socdo, waxaa sababta dibudhaca ku keentay waxaa weeye kow horta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu aada ugu dadaalay waxaa kamid ahaa si uu maaragtay ula diriro Axmed Madoobe iyo Deni oo isku garab ku noqday siyaasadda. Intii mucaaradka kale aysan abaabulmin ayuu wuxuu xoogga saaray in caatifad uu ku fogeeyo si uu ugu helo dadka Muqdisho, si uu reer ahaan ugu tuso inay nimankaas reer ahaan ku diidan yihiin. Caatifadaas marka waxay midaysay labadaas nin, waxayna u yeeshay awood shacbiyad leh. Awooddaas shacbiyadda leh marka waxa weeye xisaabtan fara badan oo gudaha jira ayay leedahay. Sidaasaa marka waxay abuurtay inuusan maaragtay aysan shirkaas maaragtay ay iska fiiriyaan oo mucaaradka aysan u arkin inay maslaxad kula midoobi karaan. Labadaas nin marka waxay kasii fakerayaan mucaaradku hadduu isku yimaado yaa hogaan noqonaya. Intaas ayuu shirkaas sidaan la socdo uu xoogaa naaqus u noqdo.
Waa tahay. Markaas waxaa leedahay shirkan saameyntii laga filanayay wuxuu u yeelan waayey waa in hoggaan inay yeeshaan mucaaradka keliya ay diiradda ku saarayeen.
Ha, sidaas weeye.
Waa tahay. Midooda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, marka shirkan laga soo tago, culays noocee ah ayuu ku hayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Haddii labadaas nin ay midaysan yihiin, waxna aan lala meel dhigin, dowladba ma dhismi karto. Waayo Soomaalidu waa dad reer reeraah oo isku tegey oo ku heshiiyey dastuur iyo maaragtay la camcabay oo lagu cabcabay Jabuuti. Asagiina waxaa meesha ka saaray Xasan Sheikh oo kansal gareeyo oo yiri waxba kama jiraan wey, oo asagu diyaarsaday shaati uu gashado, asagu doorasho uu asagu isla ekeysiiyey ku fekeray. Saas daraaddeed isagoo mucaarad mid hoose, mid gudahaysa jooga iyo mid dibadda ka jiraba isagoon fiirin ayuu maaragtay wuxuu sawirtay in maaragtay uu sidaas ay ugu caano badan tahay. Ayadiibaana keentay maaragtay inaan maaragtay madmadow fara badan oo shacbiyad leh inay ka jiraan dalka ka jiraan.
Waa tahay. Marka ma isleedahay haddii shirkaasi uu qabsoomi lahaa, maadaama aad sheegtay in hoggaan ay ku dooran lahaayeen xubnaha mucaaradka, hoggaankii waxaa waaye hogaamin lahaa ee u horseedi lahaa dagaalka dowladda ay kula jiraan, ma isleedahay natiijo wanaagsana kasoo bixi lahayd mise fashil kusoo dhammaan lahaa, maadaama Kala aragti duwanaansho weli
Wallaahi horta hore sideedaba Soomaaliya, dadka Soomaalida hadday isku madax bannaan yihiin wax fara badan waa iska afgaran lahaayeen, laakiin sidaad la socotiin Soomaalida waa lagu dhex jiraa oo dad isku madax bannaan maaha.
Waa tahay.
Oo mucaarad ha ahaado, mu'ayid ha ahaado, qof kastaba maaragtay fiilo yar baa meel ka soo gasha.
Waa tahay.
Fiilooyinkaasna madmadow bay kala abuuraan. Dowlado dana kale leh ayaa dalka ku dhex jira, ayakaana xoogaa meel kastoo tilaabaha loo qaadan la yidhaha ayakaa istaakula ku ahoo isbaaro hordhiga.
Waa tahay. Marka dowladda Soomaaliya intuu shirkan waxaa waaye qabsoomin, dadaalo ay samaysay iskugu dayday in shirkan ay ku baajiso, inkastoo uu baaqday, ma jirtaa oo laga war helay?
Wallaahi dowladdu hawshaasba mashquul kuma ahan. Dowladdan waxay mashquul ku tahay runtii dana gaar ah oo maaragtay oo ah oo hoose. Dowladnimadiiba waxaad u moodaa in laga maarmay. Waxaad u moodaa macnaha dagaalankii aan la dagaalano Al-Shabaab halkacsi ayuu ahaa, ajnabiga wax looga rabay, dhaqaale looga raadinayay, ayadana dhab kama ahayn oo maaragtay wax dhaba ma ahayn. Wuxuu ka ahaa maaragtay ku halkacsi. Kabacdi markii hoos loo soo noqdayna, markii ayadii ay soo gabaabsi noqoto soo noqotay, waxaa dib loogu soo noqday maaragtay danihii gaarka ahaayoo lalahaa. Waa kaas dhulboobka iyo dhulgadashada iyo maaragtay la bilaabay. 13 qof oo madaxweynaha dulaal u ah oo magaalada ku dhex jira ayaa hawshaas madaxweynaha la wada. Wax kalena madaxweynuhu hadeer waqti ma siiyo, macal dadka kale uu la balansan yahay, siyaasad waqti iskagama lumiyo. Soomaalida tiraahda ma ogtahay saasuu rabaa iyo saasuusa rabaa. Macal doorashadan hadeer oo maaragtay wuxuu samaystay guddi asaga u gaara oo uu u baxshay guddiga madaxa bannaan, oo dhalinyaro uu Maraykanka ka keenay oo maaragtay uu isku keenay iyo dhalinyaro uu meelahan ka qoray ayuu wuxuu ka dhigay guddi maaragtay doorasho. Ayakiibaa shaqada u kala wadwada. Waxaas maaragtay dadka uu ku maahinayo ayuu ka shaqeeyaa, maahane wax rasmiya oo ah inuu meel mariyo maaragtay dalkan wax maslaxadiisa ah. Hamayna Maxamed Xasan, ninka la yidhaha Xasan Sheekh kuma fekerin, madaxweyne Xasan Sheekh kumana fekerin, waqtina iskagama lumin. Waxaana weeye isaga waa ajendayaashiisa kama habowsana, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ajendahoodii weli aan ajenda miiska u saarnay.
Waa tahay. Siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, waxaa sheegtay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkuba uusan welwel ku hayn oo dano kale ay ku mashquulsan tahay. Ma las dhihi karaa arrintaasi waxaa sabab u ah kala daadshanaanta ama kala shakiga xubnaha mucaaradka dhexdooda ka jira, maadaama aysan isku kalsooneyn dhexdooda?
Wallaahi taasna hadda way jirtaa. Hadda horta hal qodob ayuu qabtayba, waaba kuu sheegay. Halka qodob uu qabtay waxaa weeye mucaaradka gudaha jooga maayaane kuwa ka koreeya wuxuu geliyey caadifad ay ku fogaadaan oo aysan mucaaradkan kale ku aaminin ayuu u abuura. Marka waxaa la rabaa mucaaradka sida ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe inay inta fakeraan ay door bidaan oo waxyaalaha dhibaatada ah oo uga yimid Xasan xaggiisa inaysan mucaaranka ka dhex arkin oo screenka maaragtay ka dhex arkayaan, inay inta iska joojiyaan sida mucaarad Soomaalinimo inta loogu fakero. Ninkaan waa nin maaragtay dantiisi iyo maslaxadiisii qabsaday. Mucaaradka inta heshiis la galo in Xasan sidii ummadda looga horwareeji lahaa inay ku fakeraan, saasay ku fiicnaa lahayd. Ayadiina haddeer waxa weye waxyaalaha uu ku sameeyey iyo waxyaalaha uu shacbiyadoodii ay ku abaabuleen geliyeen ayaan abuuri karin inay ku kalsoonaadaan mucaaradka ka imaanaya Muqdisho ka imaanaya.
Waa tahay. Madaxweyne Farmaajo dalka ku sugan, madaxweynihii hore ee dalka, maxay tahay waxa diidan in mucaaradka Farmaajo ay soo dhaweystaan shirka Kismaayo ka furmi rabay baaqdayna Farmaajo uu qayb ka noqdo?
Wallaahi Farmaajo ruuxiisu anigu hadda kama wareysan, laakiin sidaan midayo oon u malaynayo, Farmaajo ajendihiisa kamid ma ahayn inuu mucaaradka midna raaco, oo wuxuu isagu hadda markii horeba markuu tegayey anigu ayaan mar waraystay oon ku iri: "Warka waran ninkaanu dalkan waa taqaanaa, horay usoo hogaanshay, dalkaana wanaaguma ahan." Marka wuxuu yidhi: "Haddeer uun dadkaa doortay, dadku hadday doorteen wuxu uu qaban karo inaan fiiriyo aan rabaa, ma rabo inaan anagu ku darsado maaragtay aan dadka qasqasayo wixiisa la taataabanaya inaan kamid noqdo ma rabo." Sidii inuu ku joogaan jeclahay. Anigu ma wareysan, laakiin waxaan u malaynayaa inuu ayadii weli ku baaqi ku yahay oo uu sugayo bal marka Xasan waqtigu ka dhamaado wixii la qaban lahaa inuu fiiriyo. Laakiin ima ahan inuu hadeer maaragtay ajendayaashiisa ay kamid tahay inuu mucaaradka la falgalo oo ma fahamtay uu ayakii wax la falgalo, nin qorshihiisa inay kamid tahay u malayn mayo.
Waa tahay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aan ognahay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siday isku ahaayeen, suurtagal ma taha hadda Farmaajo in uu Dhanka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe uu ka raadiyo fursad uu dib ugu soo laaban karo?
Wallaahi nimankaas waxa weeye, waxaan filayaa waa laba nin oo horta isku ajenda ah oo maaragtay haddeer isku kalsoon, kana heshiiyey wixii khilaaf ahaa iyo dhexdooda madmadowga ka jiray, bulshada ay maaragtay horjoogayaasha u yihiinna ku mideeyey in maaragtay ay waxa Muqdisho ka socda oo ah darxumada dadka shacabka lagu sameynayo inaan dadka ay iyaka u taliyaan inaysan isku aaminin, kalsooni ku qaadin, ka fogaadaan. Saas maaragtay dadna waa u heleen oo markii hore shacbiyad uma ay haysan. Fikriga ay ka qaadeen maaragtay Xasan Sheekh ay kula dirsanayeen markii hore shacbiyad uma lahayn, laakiin haddeer shacbiyaday u haystaan, waayo Xasana moogtahay qofku markuu waxa ugu xun sameeyo ummaddu kalsoonida ka lumaysa, waxa uu sameynayaa kalsoonida kasii lumisay.
Waa tahay. Marka shirka Kismaayo markaan kasoo tagno oo aad sheegtay in saameyn badan uu dowladda ku haynin, islamarkaana keliya diiradda lagu saarayay in mucaaradku ay hoggaan ku samaystaan, waxaa jiro shirkaasi aan wax badan ka duwaneyn oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu waday inuu ka furmo dhowaan. Maxaad is leedahay shirkaasi uu kaga duwanaan karaa kii Kismaayo ee baaqday?
Wallaahi wuxuu kaas waxa weeye, mar haddii kii Kismaayo xoogaa maaragtay uu habacsanaan ku timid ayaa ajnabigii waxay u dareemeen ilaa dalkan anaku keligana waxa maaragtay taladiisa ma lihiin, dadkii maaragtay jaangooyaasha siyaasadda maaragtay noo ahaa ayaa waxay fiirinayaan fikriga ay ku kala tegan yihiin mucaaradka iyo fikriga wax la iskugu keeni karo ayay tijaabo uga qaadayaan. Sidaasaan filayaa inuu shirkaas ku beesgaraysan yahay.
Waa tahay. Marka dowladda Soomaaliya haddii shirkii Kismaayo lagu waday inuu ka furmay ee baaqday uusan culays badan ku hayn, kan maxaad is leedahay uu ku saameyn karaa?
Wallaahi kan waxa weeye dowladda Soomaaliya uma ahan wax oo farxada uma laha, waayo donoriskii iyo dadkii maaragtay ciidamadoodu joogeen ayaa meesha maaragtay kula kulmaya mucaaradka.
Waa tahay.
Dowladdana waxaan filayaa inaysan kaalin ku lahayn oo bosisyoonka dowladda la ogyahay. Markii mucaaradka marka fikradooda ay maaragtay darsaan ayay rabaan inay markaas kabacdi ajendaha ay maaragtay kaasoo ka qaataan inay dhex keenaan, inay ula yimaadaan dowladda maaragtay halkan inay u yimaadaan ay rabaan.
Marka waxaad leedahay shirka Nairobi ka furmaya cadaadis xooggan ayuu dowladda ku haya.
Saaraya, cadaadis buu saaraya, waa kaa sidaas.
Waa tahay, oo xubnaha beesha caalamka madaxweynaha ku cadaadinaya in waqtiga doorashada aysan dib uga Waa tahay.
Ha, sidaas wey.
Shirkaasi marka in xubnaha mucaaradka oo dhan ay qayb ka wada noqdaan iyo in qaar ka mida keliya halkaasi ay tagaan, markii miisaaniyadda uu leeyahay la fiiriyo, yaa awood badnaan lahaa?
Wallaahi haddii mucaaradka ama laba ka tagto ama saddex ka tagto ama group ka tagaan, waa isku mid, waayo ajenduhu waa hal ajende oo ah in dadka la darsamo bosisyoonka ay joogaan oo ah.